Laga dherigsan yahay runtii wadaniyadda Ibraahim Caydiid, oo sidaa Daawud sheegay, dadku markii hore waxay dhegeysan jireen idaacadda Radio Hargeysa, wararka caalamigana waxay ka dhegeysan jireen BBC da. Waxaad moodaa Radio Hargeysada labaad ee idaacadda qaranka ee labaad inay tahay Ibraahim Caydiid. Markaa waxaan leeyahay dowladnimada iyo qarannimada Somaliland iyo difaaciddeeda marka Radio Hargeysa aad dhegeysato waa isku mid iyo idaacadda Ibraahim Caydiid. Marka mobilkiisa iyo raganimadiisa ayuu ku dagaalamayaa. De idaacad weyn baan reer Somaliland haw sameeyaan leeyahay anigu maanta Ibraahim Caydiid.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.